Ka khaldanayo neo bal muud iska galnayo, neo muud iska galin adeer. Oo horta waa idin salaamayaa.
Naasa ayaa lagu garaacayna mudgal.
Oo neo maxaa nin oo neo miyaa hadalkaysi ninka qolka haystow?
Mee wuu ku siiyey, ku socode.
Ninkaasuu maagaya.
Waxaa muud iga gala.
Kulama hadlaye.
Sahrana waan salaamayaa, gabadha laandheerahana waan salaamayaa, Sahra. Horta meesha waxaad kaga hadlayseen dagaalkan iyo waxaan socdaa. Horta annagu haddaanu SSC Khaatumo nahay ama Dhulbahantan nahay, dagaalka annaga wax nagaga daadanaya ma jiraan, wax nuugu kordha mooyaane. Koob caana nagaga quban maayo. Ragguna waana dhashaa waana dhintaa. Absolutely, raggu waana dhashaa waana dhintaa. Yay u daran tahay dagaalkani? Dagaalkani Somaliland iyo Isaaq iyo Garxajis buu u daran yahay. Annaga hadhuub caana nagaga janjeersan maayo. Somaliland buu u daran yahay oo awalba maxay ahayd tol naflacaari ahayd oo qiiqdii u dambeysay ahayd. Garxajis buu u daran yahay, kursi doon ahaa soddon iyo laba sano baadi ahaa ee banaanka taagnaa. Ayagaa doorashadii ka ciidoobaysa, annaga ma doorashaan ku jirnay? No way. Annaga wax nagaga xumaanaya ma jiraan. Nabadna waxa weeye hooyadeedba ha wastaniyo, annagu nabadba ma rabno, balaayaanu Ilaahay weydiisanay, maba doonaynaba. Nabaddu hooyadeed ha wasto, maba u baahninba nabadda. Ninkii rabow kabaha afka kusoo qaad. Intaad kabaha afka kusoo qaadid, nabad baan rabaa dheh oo annaga na weydiiso. Annaga Ilaahay intaanu kaaga baqno ku siinayna eh. Taana waa qodob. Qodobka labaad, dhuumasho dhabarku muuqdo looma baahna. Isaaq dagaalka waa ku wada jiraa, miidiyahana kuma jirnay leeyihiin. Kii la qabtaa wuxuu ku odhanayaa Ciidagalaanahay, Habaryoonis baanahay, balaa balaa baanahay. Haddana iyagaa dagaalka bilaabay. Gobolka Sanaag imise nin bay ku dileen Isaaqa degeni ama Habar Jecla ha ahaadaan. Haddeer shilkii ugu dambeeyee dhacay, inankii ugu dambeeyey Dhulbahantee, Muuse Ismaaciil baa dilay, Muuse Bixi baana lacag soo siiyey. Oo waxa weeye niman horgalo oo dhuuni qaatayaala buu lacag siiyey sidaan doorasha gobolka uga qabsoomin. Ninkaa Dhulbahante ay soo hadal qaaday dile, Dhulbahantana waa nin waalanoo qori site, haydi kula soo fakada buu yidhi. Dee waan kula soo fakanay, cuqaashii baanu ka dilay, odayaashii baanu ka laynay, dhalinyaradii baanu ka laynay, geelii baanu ka dhacnay, gawaadhidii baanu ka dhacnay. Dee nin waalan oo qori sita haddaa isku taabatid maxaa kaaga soo horeeya? Adeer, maxaa kaaga soo horeeya? Annagu dagaalka khasaare kuma qabno. Annagu reer Laandheera ah baanu nahay, Dhulbahanta ah, Harti ah, Daarooda, Soomaali ah. Annagu markaanu Dhulbahanta nahay, Dhulbahanta SSC Khaatumuu samaystay, awood buu halkaa ku joogaa. Harti oo walaalahayana wayna garab taagan yihiin. Daaroodoo Laandheera ah oo Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliyaba reeraha ugu badan oo ugu dhaqaalaha badanna dabadaan ku haynay, oo waxaa ku yidhi shaashuutarada iyo hubkii cusbaa hadda Mareexaa loo keenay baa naloo keenaya. Kow, Soomaalina dabadaan ku haynay, dowladii Soomaaliyana lacag ka soo qaadanaynaa. Wane Isaaqow, haddaad doonaysaan inaad noolaataan, waxa weeyaan waxaanu doonayna khasab baad ku samaynaysaan. Ceergaabo daantiina aad maama diidna, calan castiina daantiina maamusha. Daantayadaanu calankayaga sudhanaynaa, annaga cashuurta iska qaadaynaa, annaga isu dowladaynayna, idinkuna is aroostoo meeshiina jooga. Ma hooyadiin baanu qabnaa? Gurigayga miyaad ila leedahay? Ma dukaankaygaad ila leedahay?
Daaqada garaaca. Nin waalan qori wata ninka u tagaa.
Ma beertaydaad ila leedahay?
Maya, wallahi isagaa eegi doona.
Inaadan daantaada ku ekow, daantaydan ku ekaan, haddii kalena mayd baad qaadanaysaa.
Nin waalan ninka u doonta isagaa ka shalayn doona wallahi.
Yah.
Wata ninka u tagaa isagaa ka shallayn doona.
Aa muudkal inaadeer waa sax. Inaadeer, anigu dukaankayga, bakhaarkayga, beertayda, biibiitadayda, gurigayga, ayeeyaday xawaashkeedaan cashuuraya. Ma hooyadaaban qabaa? Maxaa xaafadayda kaa yaala? Or xaafadaada geel aa ku qalatid ku ekow. No way, meesha layskuma dowladaynayo. Sideeda banaanba nin la kaa laandheeraysan, kaa nasabad fiican, kaa awood badan, kaa qabiil badan oo aad ka awood yarto, ka nasabad yar tahay, dee umaba dowladayn kartidba. War waa soo dhigay hadalka.
Aad iyo aad, wallahi waa cajiib. Waxa weeye haddii dabacdo waa u helisaa doqon walaalkeed. War edeebsada, war aqli, war miyiirsada. Laakiin gabadhan Sahra oo kaale Sahraay, ninkan ku diidana tuugan tuugu dhalay, waxa weye saaqa Ilaahay kasoo dhex saaray Muuse Biixi. Ma isagaaba ogolba Garxajis sow kan iminka ka bilaabay Ceerigaabo? Adigu kaale, ma iminka dhalatay Sahra? Waa ku sidee inadeer? Dad Ilaahay yaqaana tiin.
Maxaa maxay inaad
Garxajisku waa dad fiican, laakiin inaad fahantaan ba wanaagsan.
Anigu reer doorasho ma yihiin adeer. Aniga Darwiish bay qaadqaadee, Darwiish gaal iga wareyso.
Aad iyo aad.
Anigu waxaas waxaas anigu
Ma waa fariid weeye.
Mujaahidad baa tahay Saara, islaan sare inaad tahay, adigu laandheeraa tahay, mujaahidad baa
waxaan laalaadan iyo waxaan
Aad iyo aad.
tahay.
Maamulkan iyo waxan baa anigu kuma jiraba.
Uskag waxani Garxajisna waxa halkaa dhigay wax weeyaan waa maamulka uskagaaye 33-ka sano waxanay walaaqanayaan weeyaan.
Aad iyo aad. Ninkii laakiin waxaan arkayay, mataqaanaa muxuu ahaa, Alcadaala oo le iska daaya waxa kan iyo Somaliland iyo nimanka jeegaanta iyo
Ee horta anigu waaban taageersanahay maamulka ECC iyo Khaatimo, anoo nin Sacad Muuse ah, wax kalama ku taageersani. Intaa dagaalku socday
Hay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada jaalayaal, way soo socdaan wallahi, been maaha.
Haa, intaa dagaalku socday waan ka soo horjeedo, aadan u xanaaqsanaa, laakiin waxaan ku farxay markaan maqlay magaalada Ceerigaabo iyay qabsanayaan Dhulbahanta, aadan u farxay. Waxaan u farxay reason qura ayaan u farxay, waxa weeyaan ragga maaragtay Isaaqa qaarkood aaday u hurdeen, waxay ahaayeen dad aad u jilicsan, special Garxajiska. Waxaan rabaa xuduudda inaa Burcaayaydu keenaan hartidu say cashar u bartaan Isaaqa hurda ee meeshaan ku hayo. Intaasoo quran usoo gale, aadaa mahadsantihiin.
Adigu Suldaan, bariiskii ma diyaarisay? Hiil bariis.
Yaa.
Bariiskii ragga ma u diyaarisay?
Haa, waan u diyaariyey walaal. Anigu dagaalkay horta dagaalkay wuxuu ku xirmayaa maaragtay xuduudda hartidu markay imaadaan Burco, markaasaan dagaalamayaa haddaan nin Sacad Muuse ahay, because waxa weeyaan dagaalku waxa
Oo waxa Arti waxa arti anoo anoo waxaan leeyahay anoo gabadh Garxajisa bay maqlaysaa Darwiish deeray.
Waa ninkii tuugga ahaa ee guriga usoo dhacay oo naagtu tiri war ninka iga qabay iyo sug nigiskaa kacala baxe. Markaa nigiska kacala baxay keenshaliga dagaalamaysa miyaa?
Mayde eeg, dagaalku waxa weeyaan xuduudaa la kala leeyahay. Anigu marka horeba dhulka harti xoogan ku haystay, markaa ruufiyaano ka mid ah maaragtay dadkay ayaa ku dhex jiray, ma fahantay? Markaa ruufiyaaniinta maaragtay inta aliida shaandeen iyo inta shaandee la ku sameynay maaragtay.
Saaxiibaya. Sheegtaad leeda markaa maanta soo maaha SNMA.
SNM wallaahi horta waxaa ogaataa SNM weli waan wadaya. Horta waxaa ogaataa qolada hartidu ha ii soo xiraan, qolada hartidu ha ii soo xiraan maaragtay gobolka maaragtay gobolada saddexda gobol ay sheeganayaan ha soo xiraan, markaasaan maaragtay heshiinana.
Darwiish,
Waryaa dhegeyso, adiga ujeedadaadu waxa weeye Garxajis dagaalka geli, hadhowna sida 94
Garxajisku eeg, Garxajiska waxaan uga soo horjeeda, eeg eeg, Garxajiska walaal waxa eeg anu wax kale Garxajiska eeg Isaaq Horta hal midaan ii sheegaya aniga Dhulbahanta waxay iska leeyihiin Ceergaabo, anigu taa waan ku taageersanahay, wax kale ma ku taageersanin.
kaagan Sacad Muuse sheeganayo. Adigu reerkaaga nacayb reerkaagaabaad igu taageeraysaa, ma garatay?
Dhulbahanta calanka faraska le halkaa ku soo xira. Aada u mahadsantihiin.
War haya balmuud galniyow, anu ragga jilicsan kamaba hele ah, waxaan anaaba ka adag oo nin sheeganaya nacayb aad reerkaaga nacibtahay baad igu taageeraysaa, uma baahni qoodha salaax, anu xiniyahaygaan saaranaya in adeer laandheero laandheera dhalo doobinaya baan ahay. Reerkaaga aamin, Isaaqoo dhan baan ka adkaadiyo Somaliland, Dir waqooyi oo dhan baan anigu isdul saaray, qaybna maxaabiista tahay, qaybna laayay. Marka waxba aniga hay qoodha salaaxina, reerkaaga Sacad Muuse haddaad tahayna dee dhuuma badan iyo indha badanaba adaa lagaa furtay. Orodniyow meel aadniyow, jilicsan baa tahay, uunsiga iyo cuudka gade. Garxajisku waan isdilaynaa, waana isurannahay, faaq bay nagala dhammaan waayeen. Waan dagaalanaa, haddaad dagaalantaan iska kaaya ceshadee, idinkaa wax idinkaga daadanayaan, idinkaa doorashada idinka baaba'aysaa, Muusa boqor noqonaya, kursiga saarnaanaya, annagana waxba nagama gelin. Hadduu doono wuxuu doono diinta intuu ka baxo rasuul ha sheegto, maxaa naga galay? Anagu mahooyadiisaanu qabnaa.
Hayaay, wallaahi baash waan ka naqaanay ka tagtay.
Darwiish kale inaabti, Darwiish kale inaabti, inaabti. Anigu waxaan leeyahay wixii gardara wadaba.
Ikad walaal qaal, insha Allah gabadha Garxajisay waxaan leeyahay waan yara tuulis baa u samayn doonaa, baasha waa hagaajin doonaa. Waxaan qabaa anigu adeerow gacal culooba waxa baa la badiyaa. Nacaskaa nacasku dhalay waxa weeye ninkii la shaqeeyay ee Muuse Biixi isaga cirka robkoog. Waxaa la yidhi nimaan kuu furi doono yaanu kuu rarin, ma fahmaysaan? Ninkii xagasha kaa gobolowgaa laga garaacaa. Waxaan qabaa reerkaa Garxajis daaqli iyo aqoon.
Haa saare Inaabti waa ku maqlaya, quruxda idinku soco.
Darwiish kale inaabti, wixii qofkii gardaro qof ku doontaa Qofkii gardaro qof ku doontaa ciduu doonahaada Ilaahay ha jabiya la anu ma garatay?
Damuudka naga galhaayo waa idin horta maxaa idinka qaldan?
Soo waxaad garatay maaha. Marka laakiin wax weeyaan Muuse maanta intuu doonayay wuu helay. Garxajisna way dariiqa iyagaa u baneeyey markay kusoo dhaweeyeen Ceergaabo. Soo waxaad garatay maaha. Laakiin anigu Darwiish kale inaabti waan isjecel nahay, dad isjecel baynu nahay. Ilaahay nabadii haynagu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Ma inaabti waa runtaa, waan isjecel lahay, nabadana Ilaahay ha barakeeyo. Laakiin idinkaa Muuse Biixi soo dhaweeyey, idinkuu lacag idin siiyey, idinkuu yidhi dila, maxay ahayd, rabshada bilaaba, hadhowda idinla xumaan.
Taas Anu taa waan kuu qirayaa 100%.
Taasi khalad bay ahayd, khalad weyn bay ahayd. Laakiin reerkan waa reer la haysto, waa reer falan. 33 sanood baa meesha la iska haystay. Waa dad nooc alaali nooc ay yihiin maba garanaya maanu, dad fikiraya maaha, ma garatay? Markaas si Ilaahay si ka dhigo unbay noqon doontaa insha Allah bilahi. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaya anigu inay dadkii aqli yeeshaan oo aqliga dib ugu soo degaan, Ilaahay ka baryaya, ma garatay?
Gobonimo, Gobonimo, Sahra.
Darwiishay.
Bal udaa
Ame waa sax insha Allah, aamiin, aamiin,
Hartiyo waxa weeye nimankaasi Garxajisa isfahmaanay, waa is yaqaana, saba isku yaqaanaa. Sahre iyo Darwiisha ha wada sheekaystaan. Maxaa idin xala markaa? Bal idinku isku soo dhawaada insha Allah.
Aniga Darwiish weligeela waxba nagama xidhacayaan de, waa inaabtiday weyn Darwiish, waan jeclahay.
Ame waa runteed Sahar, waa inaabtiday mujaahidada wey, waa gabadh qaali inaabta hore u socdaan.
Inaabtiday weeyaan, Isku mabda baanu nahay.
Waryaahe, war reerkii yaa maxaa dhacay? Laba dhagax dhexdood baa la geliyey reerkii laandheeraha ee Garxajiska. Waryoonin islaamay.
Aad iyo aad. May Garxajisiga waxa weeye dabcan kolley waa nabad weeye. Darwiisha iyo Sahra waa is ogol yihiin. Markaa Ceerigaabo idinka wada degee inkaad walaalow.
War cir ha.
Hal baa loo baahan yahay. Ma waxaad rabtaan in laba loo qaybiyo, maadaama waxa weeye laba ay wadda dhex marto oo aan nabad
Ma anaa kuu sheegaya Ceergaabo waxa ka jira in adeer soo ma rabtid waxa ka jira walaalo?
Aad iyo aad.
Ceergaabo waxa ka jira Muusa lacag ku fangaraynaya siduu kursigan usii joogo reerkan u dhaafiyo. Den nin Garxajisuu lacag siinaya, wuxuu odhanayaa Ceergaabo annagaa leh, idinku maba liidin, martibaa ku tihiin. Mid kaleu lacag soo siinayaa ee Dhulbahante soo dila. Mid kaloo odaya buu kasoo hadal siinayaa, martibaa tihiin. Bal cidda martida ah baanu rabnaa in la ogaadaba. Markaa martida laftirkeeda cidda noqotaan rabnaa in la ogaadaba.
Been maaha. Aad iyo aad waxaan qabaa anigu walaalow, horta Muuse waa daanyeer. Muuse nin wanaagsan maaha, Isaaqna uma roona, cid kalena uma roona. Waxaa la yidhi qoom daalimnimo isku raacay, Ilaahay dhexdooda wuxuu ka soo saaraa daalim, nin daalima oo runtii waxa weeye aad u macangaga, kadibna dabku iskugu dhiibaa, kadibna waa ka aqli badiyaa. Markaa gacal culooba waa xabaala badiyaaye. Waxaan qabaa dadkaasi markii horeba ehel bay ahaayeen. Waxaa igu maqaalaa in dilal badan meesha ay ka dhaceen, nimankaa Hartay ay tanaasuleen.
Adigu maxaad ku caddaynaysaa inuu daalin yahay?
Yah.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Maxaad ku caddaynaysaa? Dee dadku waa marag.
Dee maya, ii sheego, adaa aydan caaye ole waa daalin, maxaad ku caddaynaysaa inuu daalin yahay?
Ma Muuse waa daalin dhigacaba wey? Ma Muuse
Bal iga garbax, bal garbaxo.
Waxaan ka wadaa eega Walaalow, iikaad muudkay gal.
Bal wax ii sheeg.
Aniga igama nacaybsho gaara aan u qabay Isaaq. Isaaqu waa qabiil uu ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed, laakiin.